Mu'miniintow, Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo waxaad ka cabsataan xaqa tuqaatihi, cabsi midda ugu xaqnimo badan. Walaa tamuutunna, hana dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Marka la leeyahay Ilaahay ka cabsada cabsi xaqa, maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa Rabbigiin caabuda, weligiin ha ku kufrinina. Rabbigiin xusuusnaada, weligiin ha hilmaamina. Rabbigiin mar kasta ogaada amarkiisa, waxyaabaha uu idin diraayo, oo weligiin ha faaruqina. Sidaa darteed qofku markuu iimaan leeyahay wuxuu fuliyaa amarka Ilaahay u diro subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo diray inaan deriska ixtiraamno, inaan deriska dhowrno, inaan deriska aan ka dhigno dad dhibka ka dhaafa. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc yar oo gaaban oo ku saabsan xaqa ay jaarku leeyihiin. Nasiib xumo, waxaa baahi weyn loo qabaa maanta deriska oo la wanaajiyo. Waxaa batay dad fara badan oo deriska dhiba, oo deriska ay ka soo ashtakoodaan, oo deriska aan ixtiraamin. Waxaad ogaataa qof walba oo deriska dhibow iimaan malaha, kuma jira dadkan la amray inuu Rabbi ka cabsado oo Rabbi uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Ilaan qofka deriska dhiba qof iimaan leh ma aha. Qofka deriska dhiba qof wanaagsan oo muslim ah ma aha. Sidaa darteed deriska ha la wanaajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." Wa Rabbigiin caabud.